Kulanti wanaagsan, saaxiibada quruxda badan ee Murta TV 24 ku xiran, inaad caafimaad qabtaan waa rajeynaya. Waxaan soo qaadanayaa arooska halkan uga jeedaan waa Khadra Qiyaas, gabar caanka ah social mediaha, gaar ahaana barta TikToka, kana mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed, sidoo kalena kamid ah marwooyinka Soomaaliyeed ee sharafta iyo xijaabka huwan. Khadra Qiyaas waxay ahayd gabar kasoo jeeda deegaanada Galmudug, gaar ahaana degmada Guriceel. Xili ay kasoo wareegtay hal sano ku dhawaad ayay hooyadeed oo ay jecleed laguna magacaabi jiray Xalimo geeriyootay. Waxay intaas ka dambeysay nolosha umaysahakan oo waxay curud u ahayd ilmo ka waaweyn. Halkaasi ayay kasii waday. Ilmahaasi waxaa kamid ah gabadho iyo wiilal iskugu jira. Kadibna waxay iscalmadeen oo iscalima saarteen wiilkan oo isagana Mooha lagu magacaabo oo barta TikToka isagana isticmaala. Isticmaalkaas TikToka Khadro jaa-ifooyin iyo ammaan isfeer socda ayay ku arkaysay oo ay kala kulmaysay. Waxa lagu haystay ma ahayn wax dhaqan xumo ay sameysay, ma aysan ahayn wax kale ee wuxuu ahaa: xijaabka maxaad u xiran tahay? Sidaan u waalanay maxaad ugu waalan weysay? Dharka maxaad u dhigan weysay? Waa maxay weli dharka ayaad xiran tahay? Update ma tihid, reer baadiye ayaa tahay. TikToka sida loo isticmaalo ayaa taqaanaa, laakiin ma taqaana sida loo labisto. Labiskaha lagaa soxo iyo ereyo lamid ah ayaa lagu daadinayay. Balse Khadra Qiyaas dan kama aysan gelin oo horaha ayay usii socotay, waxayna ku faantay diinteeda iyo xijaabkeeda. Waxayna tiri: uma socdo in aan markaasi dharkayga dhigto, diyaar nooma ihi gabar Soomaaliyeed oo qaawan inaan garab istaago, anuu sharaftayga qarinayana teedah aan soo bandhigo. Halkaas wuxuu ka dhacay markaasi xaflad ay lahayd gabar lagu magacaabo Luzina. Luzina ayaa soo fadhiisatay, kadibna waxay tiri: Khadra anaa casumay, meeshan ana ii timid, qof la hadli karana ma lahan. Saasay tahay, Luzina waxay ka ahayd inay difaacdo oo keliya gabadhan kasoo mid noqotay tiimkii sacabka u tumayay. Waxay tiri Khadra Qiyaas: yasida yasayeen dartooda waxay ii dhiibanayeen hadiyadahooda, qayb kamid ah hooya alaabta noo qaba ayay lahaayeen, si micnaha dareenkooda u kaco dharkana u tuurato. Laakiin hadalkaasi shafqabuus ayuu ku ahaa oo waxay tiri marnaba kama suulin. Wixii caanka ahaa wiilashoo keliya ayay isku soo dubtay. Gabdhaha markii la weydiiyana waxay ku jawaabtay: anoo teeda qarinaya ma doonaynin inaan gabar kale teeda soo bandhigo. Arooskeeda wuxuu ahaa wiigan lasoo dhaafay sidaan jeclahay. Muuqaaladan TikTok ah ayaan kasoo qaatay. Ujeedkaan usoo qaatay arooska sanadka ayaan siiyey. Weli ma arkin gabar sidaan u xijaaban, dharka xijaabka sidaan u wadata, arooskeedana dadka yimaaday ay yihiin dad isku jira. Bal u fiirso gabdhaha arooska yimaaday, waa kuwo xijaaban, kuwa xitaa maryaha tuuran jiray caawa way xijaaban yihiin oo dhar ayay sitaan. Idminis gabadha aroos kale ayaa xijaaban, ujeedaan, gabadha aroos kale ayaa xijaaban ee aniga hayga reebin ayay mid walba leedahay. Qobka cayaarka cayaarta looma kala harin oo heesaa iyada lagu ammaanayay xijaabkeeda ayaa loo soo qaaday. Gabdhaha qaawan waa faraku-tiris ayay ahaayeen, laakiin siday u badan yihiin waa ay xushmeynayeen ayada oo ay ka lahaayeen haddii gabadhii arooska laheedba aysa waalneyn, bal anaguna waalida aan albaabka hore uga soo tagno, alla muhiim taraaxadaha aan sidano qoorta iyo madaxa aan ku celcelino. Heeso dhaantooyina oo aada hoos ka maqli kartaan ayaa markaasi loo qaaday. Kuwa loo ayada loo sameeyey ayay ahaayeen, kuwa gaarana kuwa waxay ahaayeen dhaqanka Soomaalida iyo xijaabka suuban lagu ammaanay. Arooskan anagu waxaan siiyey arooska sanadka. Ujeedkaan u siiyan ujeedka lama ahan. Xitaa haddaan arkay dad kasoo jeeda culimo gabdhahooda aroosaya, ma arkin iyadoo sidaana. Waxaad arkaysaa gabadhii aroosaysay oo xijaaban, kuwii malxiisayaalka u ahaana ayba dharkii tubteen sidayna arooska yihiin. Waajib ma ahan inay gabadha markay aroosayso isqaawado, madaxeeda banayso ama qoorteeda banayso. Sidaas ay tahay, Soomaalida waajib ayay ka dhigeen oo caalam meel uu ka xigay aysan aqoon ayay ku indhasarcaadeen. Khadra Qiyaas iskoorkan uu u yaalaa forever inta laga helayo gabar kale oo sidan u asturnaan jirtay, social mediahana ku jiri jirtay, oo hameenka arooskeeda la helay. Arooskeeda xilliga la qabanqaabinayay waxay tiri: waxaan waayay dhar arooskayga ah, balse markii dambe.
Meelaha ka mid ah meelooyin aan saas caan u ahayn ee Muqdisho ku yaala ayaa dhaheen, "Annagaa kaa dhisayna, don't worry about that. Xijaabka waa sharafteena, waanu ku faanaa." Gabadhan ay salaamayso waa familkeeda kuwa ku dhadhow, weliba dhinaca hooyada ayaan jeclahay. Oo heesta hooyo marija ee shidneed ayay aada ugu soo dhawaanayeen. Si kastay ahaataba, kana waa arooska sanadka waa aana siiyey. Gabar walboo xijaabana waxaan leeyahay, sharaftaada iyo qiimahaada kor u qaad. Mid kastoon xijaabnayna, maa walaalo, cawradaada qarso. Intaad is leedahay ka daba tag dadka tegay ee diinta aan haysan, koowow inaad diinta haysato, islaamna aad tahay, lagugu soo koriyana dhaqan suuban iyo diin wanaagsan. Ugu dhaqankeenu iyo diinteenu waa isleeyihiin. Mahadsanidin.